Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada aad nagaga barateen TV-ga New Africa qaybtiisa afka Soomaaliga guud ahaanba. Caawa barnaamijkayga waxaa marti ugu ah mudane Cabdirasaaq Ismaaciil Booyax. Mudane, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad iyo aad umahadsan tahay, mudane Cabdisataar.
Waa hagaag daawadayaal, caawa barnaamijkeena waxaan ku falanqeyneynaa dhanka iyo arrimaha u gaarka ah horumarka ganacsiga ee dalka ka jira guud ahaanba, ama ee la filayo ama ilaha fara badan ee hadda dhanka ka muuqda dalka guud ahaanba. Mudane, sidaan ognahay ama maanta dadka Soomaaliyeed guud ahaanba ganacsi fara badan bay ka sameeyeen dalka dibadiisa, ee wax badan bay ka faa'iideen. Bal maxaa la dhihi karaa waxyaalaha la taaban kara hadda la dhihi kara Soomaalida wax badan bay ka faa'iideen ama ka sameeyeen, ama dalka gudihiisa ha ahaada ama dalka dibadiisa ha ahaada guud ahaanba?
Mudane Cabdisataar, aad iyo aad umahadsan tahay. Barnaamijkan barnaamij aad muhiim weeye. Arrimaha ganacsiga Soomaalida markaan ka hadlayno, arrimo aad iyo aad muhiim u ah weeye oo waddanka dib u dhiskiisa qayb weyn waan uga baahannahay inay ka qayb qaataan. Haddaan ka hadalno xagga horumarka Soomaalidu ay ganacsi ka samaysay ama gudaha ama dibadda intaba, waxaan odhan karnaa waa wax la taaban karo. Gaar ahaan gudaha markaan fiirino, sanooyinkii lasoo dhaafay marka loo eego maanta meeshaan taagannahay, waxaa muuqda isbeddel aad iyo aad u weyn oo doc kasta ah, hadday noqoto waxyaalaha bannaanka laga keeno, businessyo cusub oo waddanka kusoo biiray awal aan ka jirinin, afkaar cusub, dad badan oo qurbaha ka yimid oo maalkooda meesha soo gashaday oo meesha business cusub ka sameeyey. Waxaan odhan karnaa isbeddel weyn baa ka jira waddanka gudihiisa oo xagga ganacsiga ah. Sidoo kalena bannaanka waa ka jira. Soomaalida wadamo badan oo qurbaha bay u baxeen, maalgashina ka sameeyeen. Soomaalida waxaan odhan karnaa dad macruuf ku ah ganacsiga kuna firfircoon baan odhan karnaa.
Bal marka gudaha u fiirino, maadaama dalka u baahan yahay maanta horumar fara badan dhanka iyo ganacsiga, sidaan ognahay ganacsigana maanta uu ku xiran yahay dhanka iyo amniga, ammaanka maanta dalka sidii lagu soo celin lahaa guud ahaanba. Bal hadda ganacsatada maxay ka qayb qaateen las dhihi karaa oo la taaban kara dhanka iyo amniga, maadaama ganacsiga mar walba uu yahay mid u horseeda dhanka iyo howlaha amniga meel walba dalka ee?
Ganacsada maanta waddanka Soomaaliyeed markaan ka hadlayno gudihiisa joogta, hadday noqoto xagga amniga, horta qeyb bay ku leeyihiin. Oo markaan ka hadlayno ganacsi, business markaan ka hadlayno, muhiimadda u weyn waa inuu waddanka amniga iska qayb qaato, haddii la kumahaye faqriga iyo waxyaalahaasna uu yareeyo. Marka haddaan fiirino ganacsatada maanta Soomaaliyeed doorka ay ka qaataan amniga, waxaan odhan karnaa haddii aan sidaa u fiirino waa door la taaban karo. Sababtoo ah waxaan odhan karnaa maanta canshuuraha laga soo aruurshaa, inkastaba ha la ekaadeen, walow aysan nidaam fiican lahayn, laakiin lacagtaas laga soo aruuriyo maanta waxaa laga yaabaa in ciidamada iyo waxyaalahaas la siiyo. Saas waxaan odhan karnaa amniga way ku taageeraan. Si kale haddaan u fiirino, waxaan odhan karnaa mararka qaar amni darro ayaguna qayb bay ka qaadan karaan, laanna sababta waxay businesska haddaan qaanuun iyo sharci usan lahayn, amni darradu ka qayb qaadan karaa laftirkiisu.
Bal maxaa kalifay mudane, maadaama dadka ganacsatada Soomaaliyeed badanaaba ay joogaan dalka dibadiisa, ka ganacsanin in badan dalka gudihiisa, mar walbana dalka gudihiisa in badan loogu baahan yahay, waxyaalaha kalifa ee la dhihi kara hadda la taaban karo waa maxay?
Maanta waxaa ka mid ah dadka Soomaalida ee ganacsada waxaa ku dhiirigelina inay qurbaha aadaan, waxaa kow ka ah waddanka gudihiisa in uusan ka jirinin amni garanti ah oo ay ku aamini karaan hantidooda iyo businesskooda. Sidoo kale waddanka gudihiisa kama jiraan waxyaalaha supportka ah oo taageeraya businesska, hadday noqoto waxyaalaha matalan infrastructure-ka ah oo asaasiga ah sida korontada iyo haddii la kumaayo waxyaalaha materialka u baahan yihiin, iyo hadday noqoto arrimaha la xiriira legalka ama registrationka iyo waxyaalaha qaanuunada la xiriira businessyada. Soomaaliya intaba kama jiraan. Saddexdaas arrimood oo sababtay, oo ay ugu horeyso haddii Ilaahay kumahayo amniga, ay ku xigto haddii Ilaahay kumahayo infrastructure-ka oo low ah, iyo arrimaha qaanuunka la xiriira ee businessyada oo low ah, ba waxay sabab u noqotay in ganacsada Soomaaliyeed ay banaanka ku dhiiradaan oo hantidooda gashadaan.
Bal si kale marka loo fiiriyo, soo lama dhihi karo in Soomaalida way ku horumartay in badan, maadaama ganacsatada ay ku bilowda dhanka iyo waqti hore dalka ka bilowday, hadda in badan horumar fara badan bay sameeyeen ay kaga horumarsan xitaa ganacsatada dibadda jirta guud ahaanba? Soo lama dhihi karo marka taa faa'iido ayadana way tahay, maadaama canshuur fara badan laga qaadin oo dal kale markuu joogo maanta canshuur fara badan laga qaadayo? Dhankaas si haddii loo fiiriyo, soo lama dhihi karo waa ijaabi?
Sax weeye, oo dad badan oo maanta ganacsata oo Soomaaliyeed canshuurta xaqa loogu leeyahay cidna kama qaado. Sababtu wax weeyaan waddanka canshuurtiisa wax weeyaan ma habaysna kumana beesgaraysna qaababka casriga ah. Qaab waxaa loo qaadaa inta laga qaada waxaa loo qaadaa qaab macnaha taqliidi ama manual, qaab aan horumarsanayn baa loo qaadaa. Marka waa sax, ganacsato badan oo Soomaaliyeed oo lacag ka sameeyey dadka masaakiinta oo Soomaaliyeed, walow ay ku mahadsan yihiin oo u adeegeen, laakiin waxaan aaminsanahay in ganacsato badan aan laga qaadin lacagtii xaqa loogu lahaa oo canshuurta ahayd oo dadka shacabka ay ugu lahaayeen.
Yani waxaa leedahay taa waxay ahaatay in ninka ganacsatada oo keliya inuu faa'iido mooye, laakiin dalka xaggiisa ee faa'iido badan aynan u lahayn.